Wallahi bilaa naagtaas horta Sweden ay degan tahay, wayna istaqaanaa.
Ma arkin kaas, ma arkin.
Horta taasaad maalintaan arko. Maalintaan ku arko waa kuu dhamaatay.
Waa ku cajiima, waa ku rifaaqa miya?
Sabaaxadda ka dhacda dheh.
Sabaaxadee, sabaaxadee, sabaaxadee.
Farxiyo.
Celin kartin ayaa anaa iisoo adeegsanay inaad adeerta intaa qamri ka dharjisay. She is not normal. Wallahi dee normal ta inaysan yeesheen Milyuun Rooble wax u dur fariin iyo Milyuun Rooble ku dheg hadal iyo midnaba yeesheen. Fiska waa looga faa'iidaystay, qamrigaa lagu daldalay, siilka iyo futada afkaa looga shubay. Waa xaasidada naagtan, xaasidad waaye, xaasidad waaye.
Hooyo, adeeraa gubay. Waa tahay, muxuu u gubaynaa?
Ma ogi, laakiin wuu imaaday.
Bal ma ii sheegi kartaa waqtiga ay wax dhacayeen, sida wax u dhaceen?
Ididaa la soo gargaraacay.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay markuu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, videogana like saar, wixii fikradaadana commentiga noogu reeb. Hataa asxaabta hore ka mid tahay, nala sii joogo, like dhac isaga sii, wixii fikradaada comment noogu reeb. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan wax yar uga hadlo muuqaalkii iigu naxdinta badnaa nolosheyda aan ku arkay social media, oo ah caruur yaryar oo laga wareysanayo, goobjoognu ahaa, ana arkayeyna hooyadood oo inta baasiin lagu bilbilay, taraq lagu daaray, hortooda lagu gubay. Hooyadood oo hortooda lagu gubay. Qofka gubayna yaa waay? Adeerkood. Adeerka yaa waay? Markaan adeer oo aabba la dhashay, habar gubi maa mogta, adeerka hooyada qabo. Aniga saasaan u fahmi kolley. Caruur yar yar, aad iyo aad, aad iyo aad aan uga xumaad muuqaalkaas. Intaa u guda gelin, war heedheh, Farxii Fiskay, inaa iska aamusta ku rooneyd. Farxii Fiska, aamusnaantaad ku rooneyd, inaad dadka usoo jawaabin, inaad iskaga jirta muudka. Fiska oo shalay soo garbaashtay gabar TikTok ku jirta.
Ani maxaan ka hadlayay?
Waxba.
Magacayga le intay iska soo qabsatay horta.
Ay kugu guurtay.
Mursad ahaan. Ee waxay ii caasisay xayaatu kalabnimo ah. Haddaa fiirsatay xataa, wallahi inaan tafadhinayn.
Wallaahi.
Wallahi bilaa naagtaas horta Sweden ay degan tahay, wayna istaqaanaa.
Ma arkin kaas, ma arkin.
Horta taasaad maalintaan arko. Maalintaan ku arko waa kuu dhamaatay.
Waa ku
Oo tiri Sweden ay joogtaa, hadda kahor bay si xun ii caysay, weligay qof uma soo fadhiisan, qoftaas oo soo fadhiistay waana karbaashaya, way karbaashtay. Okay, maxaa ka raacay marka? Gabadhii xalay oo dhan waxaa u furnaa qol, waxba umaysan reeban. Waxyaabaha qaar marka waxaa fiican inaad ka aamustid, waxyaabaha qaar inaad ka aamustid ayaa ku fiican.
Arko. Maalintaan ku arko waa kuu dhamaatay.
Waa ku cajiima, waa ku rifaaqa miya?
Sabaaxadda ka dhacda dheh.
Sabaaxadee, sabaaxadee, sabaaxadee.
TikTok weji ma laha, ciday doontaa haatan. Reer TikTok ma naxaan, ma fahanti? Reer TikTok ma naxaan. Marka adigan dadka kaba yaroo kale daad ahayn oo dagaalka diyaar ayadaa dadka raadsata diyaar u ahayn, inaa iska aamusta bayeed. Aad iyo aad baan uga xumahay waxa lagu marsiiyey iyo waxa adiga dad aa marsiisayba, aad baan uga xumahay. Horta muuqaalka shalay ay soo duubta waa aragteen Farxiifiska, ayada gabadha soo karbaashtay. Bal wax yar ila arka, ayadana ku fogaan mayne.
Fiska maada ani ii bareeri karo namaada aniga ii booteena. Fiska maada aniga ii booteynaya dhilla. Fiska aabbaha sarqaanka ma dhalada qamriga aa cabaysa ani ii malaysay? Ma ujeedid miyaa naayaa murqayga intay dhan yihiin naayaa? Aniga dhanba saama dadkaa qasami bilaa. Waxaa isleedahay naagtaan armaajo maa laga sameeyey? Armaajo lafo geel iyo caano geel iyo lafo doofaar iyo lafo maxaa la ii sheeg dameera igu maqan. Nacalad baa ku xaartay fulayadiihay.
Eber waa sharafi dhimatay. Intaas ka badan horta lama sii dayn karo. Waa dhiiqa caadi, TikTok waa caadi mugta. Iyada gabadhan keliya kama hadlayo, dhiq TikTok oo dhan ayaa dhiiqa. TikTok qof ah haddaa isku dhigtiin, fanaan haddaa tahay ama youtuber haddaa tahay, iska aamus bis. TikTok lama galayo alla meeshaas. Haddaadan TikTok inta aad gelin, adigana aad la dhiiqaysanayno, 24 saac qofka ku dheganaanayna, sawiradiis iyo wixiis aadan keenayn, waa la iska aamusaa.
Lakiye adigana fiska iska soo hormarinaysa soo ma aha? Adiga naftirkaaga hadda ku gala, horena waa kuu gala, sankaa kaa soo gelay, waa ku soo nahagaastay. Faarax Kaftanan kaa fujiyey, abkay dhillo intaa usoo wadatay aan kaa fujiyey. Maxaa iila soo hadli weysa marka aniga naag dhillo xuno in adeertooda sarqaamada iisoo adeegsanaysid naya aad rabtid inaa aniga isku keyn dirtid oo waa kaasa hadda ka xaxan fiska.
Xogay kusii fogaan mayno. Farxi Fiska waxaan dhihi lahay, awal waa aamusneede, haddana iska aamus. Sorry, awal waa aamusneede, iska aamus, cidna ha usoo jawaabin. Dadkan TikTok weji ma laha. Dadkan TikTok waxaa la ilaahu naga qabo, ma fahanti? Marka Malyuun Rooblaa lahaa gabadhan ay fiskiis haystaan, waxaa lahaa balaayo ilaaha naga qabtaa lahaa bis.
Meesha aad lay joogo waa ku salaama walaashii Allah, dagaalkooda lama raadsado. Intaa uu gudbayaa, bal muuqaalkan kale wax yar ila arka, markaasaan ka hadli doonaa muuqaalkan.
Hooyo adeeraa gubay. Waa tahay, muxuu gubaynaa?
Ma ogi, laakiin wuu imaaday.
Bal ma ii sheegi kartaa waqtiga ay wax dhacayeen, sida wax u dhaceen?
Iridaa lasoo gargaraacay. Iyad markii lasoo gargaraacay, ani walaalkiisaan way dhehe, abti waa iska dhaaf, way dhehe, dhaaf, way dhehe. Absiid miyahaa dhe, waa ka aamusnay. Aniga usidaasii sheekeysanayna. Marka dambe usuu soo gala, marka dambe usuu qoslay. Anaga ma ogeen saan dhaho isla kaftamaya, iska dhaafaas dhaanay. Marka dambe sida anakaba iska sii sheekeysanayna, iska sii sheekay, hadalkeena iska waday.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Horta qof walbo wuu geeriyoonaya, geerida nuu sugaya, laakiin wax walba sabab waay. Waxaan oo dhan waa sabab inuu adeerkaas ku gubo.
Hooyo qaylidadas haddana aaneyn xisay daaqada oo balaanka, wax oo banaanka leh oo ka dhacay. Markan waa lay maqlaa, marka waa lay arkaa xitaa. Marka dambe waa soo fiirnay, hooyo xag kula cisuusin, xag taagin qoslaya aragnay.
Hooyo markuu gubay kadib wuu ku qoslayay miya macnaha?
Haa, xagguu sii taagnaay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Horta qof walbo wuu geeriyoonaya, geerida nuu sugaya, laakiin wax walba sabab waay. Waxaan oo dhan waa sabab inuu adeerkaas ku gubo, in gaari aa ka dhacid, inaad shil gashid, in aduu hurda iska dhimid, in qarax aad la kulantid, in xabadi kugu dhacdo. Waxaasoo dhan waxaa waa lahaa sabab. Sabab unbaa lama ogi. Adiga waqtigaaga dhaafi maysid. Maamadan hadduusan ninkan gubi lahayn, xataa waqtigeeda dhaafi ma lahayn. Intee waqtigeeda meeshaas ku ekahay, taas ogaad horta marka hore. Kow, sabab waay. Marka labaadna, gabdhayahow, ninkaad guursanaysaan, walaalayaal, iska ilaaliya.
Iyadana way cabsatay, moobilkeeda qolkuu soo tagtay, weer horta qolkii gashay, qolkii haddana irida kusii qabtay furaha. Marka wiil oo adeer iyo markin oo aabiye walaalkiis ah furaha haye, khamiistii oo ilmaha yariis ka qaaday usaa hayay. Marka gacanta xoog uu qabtay qolka markii oo
Dadkan dharka waa iska wataa mogi, in loo caafimaad qabaa umalaysid, waa la wada waalaya. Horta ninba hadduu balwad leeyahay, gabaryay ka fogow, wuxuu raba ha ahaado. Adigana wiil yahow, hadday gabadha marba balwad leedahay, waxay doontaa ahaato, wadada yar wadada weynay kugu ridaaliya. Hadday shiishad shiishad cabto, sigaar sigaar cabto, inta kale waa ku tagee. Iska ilaali caruurtaada. Hal mar ay hiila kaaga baahan yihiin, gabaryay, wiil iyo hal mar hiila kaaga baahan yihiin caruurtaada. Waa markaa hooyadooda aad raadinaysid iyo marka aabbahooda raadinaysid. Oday xunoo nolosha ka dhacay oo balwad iyo balaayo iyo qashin cabo oo jaadka iyo sigaarkii tuwaakadii khamriga waxba u kala baxsanayn.
Xoog uu qabtay qolka markii oo kusii holcay oo jajabay oo ka furay, macawuu soo watay, iriddu wuu furneeday. Anakoo noo imaaday, kac kac oona dhahay, guriga holcooyo. Anakana waa soo jeednay markaas. Anaka haddaa u tagnayn, maxaas dhaanay, wuu gacanta kusii hayaaye baansiinkii iyo kii
Intaad isku guursatid, beri markaa isqabatiin oo iskhilaaftiin, asoo cirka maraya ha ku guba. Adiga mid nolosha ka dhacday oo balwad loo shiishada iyo jaadkii, sigaarkii, balaayada iyo khamriga cabaysa inta guursatid, beri adigana dhin caruurtii beerta iga gashay kusii socdaba.
Wuu gacanta kusii hayaaye baansiinkii iyo kii tariq miya kaas oo iyo oo ku hayaaye, iska dhaaf iyo nagawinaas dhaane. Waa isku naxnay, hooya dhaane, waa ka aamus. Markaas sariirta u laabanay. Ana marka habeenkaas qolkaasaa jiiftay, sariirta gooniyaa jiiftay.
Waxaan la yaabanahay oo wariyaashan ma naxaan miya? Wariyaashan ma naxaan miya carruurta waraysanaya? Dadka waaweynaa goobjooga ama waraysatiin, haddaysan jooginna booliska inta loogu yeermaa baaritaan iyo wax la sameeyo. Caruurtan yaryarka sas iyo khalkhal iyo kasii qaadayan hooyadoo dhibka ku dhacay iyo waxa ay ka sheekeynayaan. Wallaahi wax dhacay waxaa ka daran say uga sheekeynaysa gabadha.
Adeer markuu hooyo gubay kadib, muuqaal ahaan?
Haa, waa aragnay. Usaan oo imaaday, macawuus soo watay, macawuus bis soo watay. Anakoo noo imaaday, muxuu dhihi, guriga holcooy. Anakana waa ogeen wax dhacayay. Haddaa u taglin, waxaa dhahan anaka inuu noo daraa umaleynaynaa aamus.
Sas iyo argagax iyo calool xanuun iyo murugo iyo ilmaha yaryarkina meesha ka wadaan waa argagaxsan yihiin. Meel kaloo caadi ah oo nabada oo buuqa jirin inaad geysiin xaafad ama waxay naqataba, ama habaryar ha loo geeyo ama adeer ama wixii meesha jooga ha loo dhiibe ama aabahooda ha loo dhiibe. Caruurta maxaa u wareysanaysa? Aniga waraysigan qalad baan u arkaa in ilmo yar yaroo da'daas leeg, gabadhaas yartaad meeqa, 8 jir may ka badan tahay ama 7 jir ama 6 jir, 6 ilaa 8 waay. Maxaa laga wareysanaa? Canugu yaraa wuu joogaa, kaas adeer maahan, Inaad adeer dhahdaan xataa ma ahan. Ibris waay, ibris maa lahaa, ibris waaye. Ilaahay jahanama ku fogeeyo, cadow waaye oo jaxiimo Allaha geli hadal.
Iyo wuxuu soo qabtay janto oo saan isku dhahay. Marka hooyo ka baqayay, anaga saan dhahay, abtiska dhaaf hooyaa dhahnay, usina caadi kaftan kaftan waa aan dhahay. Markaas hooyana iyada dabka ay ka babaqays, igala igala xidhiisay. Markaas uu ogaada amleynaa inuu dabka baqay, saas uu gubay 2 isbuuc, labada isbuuc.
Booliiska hadday qabteen ninkaasna yaa la sii deyna, xukunkiisa la marsi. Maamadii oo noolu dabbam adeeray leeyihiin kulle, ma fahamtay? Ilaa hadda adeeray leeyihiin ilmihii. Qof hooyadaa wax gaarsiiya adeer sii dhihi kartaa? Ilaah baar waay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lillahi ma fayoobo. Qof fayoobo waxaasi ma sameeya. Laakiin wariyaashaan ka xumaaday, wariyaashu wax baaritaan sameeya, wax sameeya, laakiin naga daayni. Xitaa gabadha la gubay, gabadha la dilay, waxa la dilay, ruuxan balwada, wallaahi oo bilaahi oo tallahi. Soomaali horta hal dhibaa ka jirta. Qurbaha markii la joogo, qofkii xoogaa maskixiyan oo xanuunsan, qofkii si ah waa la wadaa, waa lala sheekeystaa, takhaatiirta loo geeyaa, physiotherapy maa la mise waa aqaan adigu therapy ala geeyaa, waa lala waraystaa, waa lala hadlaa, waa lala sheekeystaa, iska ooyaa la leeyahay, meeluu ku nafisuu leeyahay, dawooyinaa la siiyaa. Qofkii dagaalamayo, buuqayo, waalano, dadka la dira aragtid, irbadaa la duraa, kaniiniyaa la duraa. Qofkii muudka isaga jiro, dadna dhibaataynaynin oo asaga habi iska meesha iska soconaya, buuq la'aana la arkaa. Laakiin Soomaaliya dhibkay qabtay, qofkii xoogaa xanuunsan oo ciddiis way yaqaanaan, xoogaa dhow dhow oo isku dardarsanba, waxaa leeyahay naagaa lagu dar, waa degaaya. Muxuu degaa nin asoo single ah sidaas oo waalan? Naag haddii lagu daro muxuu degayaa? Maalinba hooya oynas, hooya la hooya la hooya mid hadda ayada darad hooyooyinka xataa ma naxan oo kuwa qaar. Nin naaga hadda Muqdisho ayaan dhawd waxaa la sheegay ninkeeday aasha tindhaa ugu shubtay, indhihii dam, waxa uma arko. War guurku dagaal miya asaga? Guurka sidiisaba ma dagaalba, ma fawda, ma in laisdilaa, ma in laisdaqraa, ma in laisbaabi'iya? Gabadhan haddaa isfahmi weysiin, walaalay mi ahaa, si nabad anagoo ku dilin, adoo idilin, aan ku kala dhamaysano, khalaas, layskama dulbixin mogta. Xaytaa guurkan laisbaabi'ina ani ma fahmin ilaa hadda. Guurkan marka laisfahmi waayba laisdilaya, gacan laysu qaadaya, xay tahay? Xay ka walax tahay? Intee laga yaqaana? Waa ardullahi waasicatun. Gabadhan shalaa isbarteen, intaad dili laheed adigana beri ku aakhir seegi laheed, isaga tag. Adigana gabar yahay isaga tag. Nin ciidana hub ah wato iyo nin balwadlaba iska ilaaliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Intaa uga baxaya.